Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Daawadayaal, waxaa la arkayey warbaahinta Iiraan oo si toosa u tabinaysa gantaallo iyagoo ku ganaya guud ahaan Israel iyo sidoo kale dalalka dabcan Khaliijka oo markaa iyaguna fadhi waa dabcan ciidamada Maraykanka. Haddaba daawadayaal, dagaalka maxaa ku cusub? Iiraaniintu waxay soo bandhigeen, daawadayaal, in ay haatan isticmaalayaan gantaalka ugu khatarsan ee Iiraan ay farsamayso ee loo yaqaano Sejjil. Sejjil, daawadayaal, gantaalka ama Sejjil missile wuxuu ka mid yahay gantaalada ku shaqeeya shidaalka adkaha ah ee lagu kaydiyo ama lagu dhiso gantaalka gudahiisa. Sidoo kalena daawadayaal, gantaalkan wuxuu gantaalada kale uga duwan yahay, wuxuu leeyahay laba boosta. Laba boosta, mid wuxuu ku dhaqaaqayaa oo atmosphere ayuu toos u gelayaa, isagoo markiiba dabcan markabka yani la ridi karo gantaalkaasi. Kan kalena waxaa la yidhi wuxuu si toosa ugu dhacayaa bartilmaameedka loogu talagalay. Haddaba daawadayaal, bal mar gantaalkaasi waxyeelada uu geysan doono iyo sidoo kale hadday hore u isticmaaleen ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale Xuutiyiinta iyaguna waxay sheegeen in ay dabcan xidhi doonaan Baabilmandab oo isagana ka mid a marinada ugu waaweyn ee 90% shixmadaha adduunku ay maraan, taasoo xitaa Soomaaliya qayb ka tahay. Daawadayaal, sidoo kale meeshii ahayd dabcan Israel ilaa haatan way ololeysa, wayna gubanaysaa kadib markii ay Iiraaniyiintu si toosa ula dhaceen gantaalkan hadda ka hadlayo iyo sidoo kale gantaaladii kale ee markaa ku shaqaynayay shidaalada dareeraha ah ee loo yaqaano jiilka saddexaad iyo weliba ka afraad. Sidoo kale daawadayaal, ninkii Trump ahaa isna waxa uu ilaa haatan ku andacoonaya inuu dagaalkan soo afjari doono, waxaana haatan la sheegayaa in uu Maraykanka gudihiisa laga go'aamiyey in go'aankan guud ahaanba lasoo afjaro, si markaa dabcan guushana loogu dhawaaqo, isla mar ahaantana uu Trump markaa u sheegto guusha dagaalkaas, isagoo u taago iyo maalala inuu xitaa marinka Hormuz uu Carabtii saaxiibadiisa u furo. Daawadayaal, waxaa la arkayey Maraykanka oo codsiyo kala duwan u diraya iyo Trump oo codsiyo kala duwan u diraya dabcan wadamada reer galbeedka, khaasatan Faransiiska iyo weliba dalal kale oo aada u xoogan sida Ingiriiska, laakiin labaduba way kasoo jawaabeen dalabkii, waxayna u caddeeyeen in dagaalkan wadada iyo marxaladda kaga aadan oo keliya ay tahay in la dejiyo xiisadda, laakiin aanay dagaalkaas marnaba aanay soo geli doonin. Wadamada Carabtuna inta badan, daawada, waxay noqdeen kuwa iska aamusay oo aan xaaladda waxba laga weydiinin, maadaama ay noqdeen kuwo ku hungoobay dabcan filashadii weyneed ay ku qabeen madax Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa gobolka Israel ugu horeyso. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu muuqaalkan ku qaadaa dhigi doona haddii Allah wada ogolaado. Sidoo kale waxaa jira sirdoonno ilaa shalay la qabanayay, haatan u dambeysay xitaa 20 qof ayaa la qabtay oo kuwii shalayto ay dabcan sheegeen oo laga qabtay guud ahaan dalka Iiraan. Dabcan hadday tahay markii kugu horeysa, daawaday, soo dhawo, balse hadday tahay markii kugu horeysa hadday tahay, soo dhawo, sidoo kalena noo subscribe garay YouTube channelkana, sidoo kale noo like garay adoo muuqaalkan sii share garaynayso meel fog ku gaadho. Waa tahay daawadayaal, Iiraan waxay isticmaashay haatan oo la arkayay warbaahinta adduunkana qabsatay gantaalka caanka ah ee teknolojiyadiisii u dambeysana lagu dhisay, islamar ahaantana lagu farsameeyey isla gudaha Iiraan, inay haatan isticmaashay dagaalkan. Gantaalkan oo loo yaqaano Sejjil missile wuxuu kaga duwan yahay gantaalada kale, teknolojiyad aan caadi ahayn ayaa lagu rakibay, islamar ahaantana lagu dhisay gantaalkan. Daawadayaal, gantaalada waxaa lagu dhisaa qaab shidaalkan dareeraha ee caadiga, qaabna waxaa lagu rakibaa shidaal ama dareere shidaal oo adka ah dabcan, kaas oo markaa lagu dhex sameeyo isla gantaalka. Daawadayaal, gantaalkan sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay gantaaladii hore, wuxuu leeyahay laba busta ama laba dabcan xoog oo awoodeed oo laba matooro awoodood, taasoo midna u sahlaysa inuu gantaalkan si fudud loo rido, si fududna uu u galo atmosphere ama hawada uu galo, islamar ahaantana ka kalena waxay u sahlaysaa inuu bartilmaameedkii loogu talagalay uu si toosa ugu dhaco. Daawadayaal, tan ayaa waxaa warwar weyn ay ku abuurtay Maraykanka, maadaama uu baryahanba sheeganayay Trump inuu si weyn u wiiqay awooddii Iiraaniyiintu iyo weliba ururka kacaanka ama ciidanka kacaanka Iiraan ay ku taamayeen ama ay ku faaniyeen. Daawashada iyo sidoo kale muuqaaladan haatan adduunyadoo dhan ay la wareejinay social mediaha ayaa waxaa la yidhi waxay madax wareer ku noqotay Trump, maadaama uu baryahanba la taagnaa inuu si weyn u wiiqay awooddaasi. Sidoo kale daawadayaal, gantaalkan waxaa la sheegay in isaga laftiisu uu leeyahay different war heads ama waxa loo yaqaano madaxyo kala duwan oo dabcan qarax. Waxaana la arkayay xitaa kamaradaha CC camerada oo ku xiran qaybo kamida magaalada Tel Aviv markii gantaalkaasi soo dhacayo, isagoo kadib qaraxyo kala duwan samaynaya, taasoo dhaawac iyo burbur ku keentay dadkii meesha joogay, sidoo kale guryihii markaa uu ku habsaday. Daawadayaal, Dagaalkan Iiraan waxay sheegtay in iyadu wixii hore ay isticmaalaysay, saan hore u sheegnay, ay iska ahaayeen kuwa iska caadi ah, laakiin umucda gantaaladeeda haatan ay isticmaali doonto, taas oo ka dhigan, daawadayaal, mar kasta oo Trump uu hadlo ama wasiirkiisa difaaca ama dagaalka Maraykanka uu hadlo, inay Iiraan maalinba marka ka dambeysa ay soo bandhigayso in awoodeedii aanay kow joogin. Tan, daawadayaal, waa fariin iyo sidoo kale sirdoon toosa oo Maraykanka iyo sidoo kale Trump ay ogyihiin in uraniumka Iiraan iyo sidoo kale quwadeeda gantaaladu aan ahayn kuwa laba taataan, islamar ahaantaan aan la gaari karin, xitaa iska dhaf haddii lug lagu galo dalka Iiraan. Daawadayaal, gantaaladaas ilaa haata waxay si toosa ugu dhacayaan Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Markaa ururka kacaanka ama ciidamada kacaankuna waxay sheegayaan inay si toosa u bartilmaameysanayaan, maadaama ay si toosa u wiiqeen awoodda difaaca hawada ee guud ahaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israa'iil. Daawadayaal, Maraykanka waxaa la ogaaday oo Iiraan ay soo bandhigtay diyaaradeeda caanka ah ee droneska ee dabcan duuliya la-aanta ee sida weyna u khalkhalgelisay caalamka, khaasatan Bariga Dhexe, in Maraykanku uu qaatay. Daawadaysaa la socotaan, hore waynu ku sheegnay, Maraykanku diyaaradahaas oo soo dhacay oo aan qarxinin intuu qaatay ayuu wuxuu geeyey Maraykanka, dib ayuu usoo farsameeyey. Waxayna Iiraaniyiintu sheegeen in diyaaradoodii nooceedii, qalabkeedii sidoodii oo kalea inay Maraykanku intay soo saareen ay ku weerarayaan wadamada Khaliijka, iyagoo markaa dhaawac weyn ugu geysanaya ilahooda dhaqaalaha, si ay markaa, waxay sheegeen, ay gobolka ugu abuuraan burbur iyo sidoo kale qalalaase amni iyo mid siyaasadeed, kaasoo markaa cirka isku shareera una sahla inuu Maraykanku markaa marmarsino ka dhigto inuu dagaal out all war wax loo yaqaano, dagaal weyn la geli doono Iiraaniyiinta. Haddaba daawadayaal, arrintan sirdoon oo mar horeba ay Khaliijka la gaarsiiyo, Iiraaniyiintu ay gaarsiiyeen, ayaa haatan noqotay mid banaanka usoo baxday, iyadoo xitaa Carabta loo sheegay sawiradii iyo sidoo kaleba xitaa droneska aan qarxinna la sheegay meelaha lagu soo sameeyey, iyo sidoo kale droonta Iiraan ay isticmaasho inay tahay hal mid oo aan la bedeli karin. Daawadayaal, ninkii Trump ahaa waxaa la sheegay inuu haatan doonayo inuu dagaalkan joojiyo, laakiin joojinta dagaalkaas waxaa la yidhi wuxuu rabaa inuu xalfad weyn qabanqaabadeedii ayuu wadaa oo ka dhici doonta dalka Maraykanka, taasoo kaga dhawaaqi doono inuu dagaalkan isagu ku guulaysto, isla mar ahaantan uu yahay guulaystaha dagaalka. Laakiin taa bedelkeeda, daawadayaal, adduunyada oo dhan waxaa laga aaminsan yahay in Trump uu si xun ugu jabay, isla mar ahaantan Maraykanka uu jabkii abid ugu weynaa qarniga 21aad uu kasoo gaaray dagaalka uu Iiraan la galay, taasoo keentay inay kala tagaan guud ahaan asxaabtii uu Trump lahaa iyo sidoo kale la taliyaashiisii sare ee arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale militariga. Daawadayaal, kooxihii aadka u cuslaa ee dagaalkii hore ee Iiraan iyo dabcan iyo ama Xamaas iyo Israel u dhexeeyey kaalinta weyn ka qaatay, Xuutiyiinta, baa waxay iyaguna ku dhawaaqeen inay si toosa u xidhi doonaan Baabulmabda, oo isaguna ah marinka ugu weyn haddaanuba ahayn ka labaad ee marka ay maraan shixmadaha kala duwan iyo shidaalada kala duwan. Dabcan daawadayaal, haddii marinka la xiro, waxa dhibaatada ugu weyn ee ku imanaysaa waa Soomaalida, maadaama ay Soomaalidu yihiin dadka sida weyn u isticmaalaa dabcan marinkan. Waana marin ay Soomaaliya iyo Cadan iyo Jabuuti, yacni dalal fara badan ay wadaagaan. Waana waxaa la dhihi karaa qalbiga dabcan sahayda iyo sidoo kale isu socodka dad, gaadiid iyo xishmado iyo shidaal iyo wax walba. Daawadayaal, haddii sheegashada Xuutiyiinta inay xidhaan Baabulmandab ay dhab noqoto, tani waxay noqon doontaa culays kale oo qarnigan la wajahayo. Saa la socotaan daawadayaal, Iiraaniyiintu way fasaxeen in markab kastaba uu maro marinka Hormuus, laakiin waxay sheegeen markab la socda, yani mataqaanaa, maraakiib kale ay hogaaminayaan ama galbinayaan oo dagaal, ama sidoo kale ay leeyihiin, ama xitaa shixmadooda iyo shidaalka ay wadaan marka ay leeyihiin Maraykanka iyo Israel iyo sidoo kale dalal dhowra, inaanay meesha mari doonin, taasoo daawadayaal soo afjartay sheegashadii uu Trump baryahanba ku faaniyey ahayd inuu isagu xoog ku furi doono marinka Hormus. Sidoo kale daawadayaal, ninkii Trump ahaa waxa uu codsiyo kala duwan u dirsaday dalalka deriska, khaasatan dalalka markaa ku jira NATO, xitaa Turkigu waa qayb ka yahay. Waxaa ugu dambeeyey daawadayaal kii Faransiiska, Ingiriiska uu dirsaday, laakiin labadooduba warqad toosa ayay gaarsiiyeen Trump, waxayna u sheegeen in dagaalkan kaalinta kaga aadan ay tahay oo keliya in arrinta la dejiyo oo xaaladda la soo celiyo, laakiin aanay hub iyo saanad ciidan midna aanay ku caawin karin. Daawadayaal, ninkii Trump ahaa waxaad u malaysaa inuu isku ciyaaray oo haatana uu dhex fadhiyo gadoon siyaasadeed aan caadi ahayn, taasoo laba arrimoodba ku noqotay mid kaga furan gudaha Maraykanka oo haatan wajahayo arrimo aada u waaweyn oo siyaasadeed, iyadoo xitaa haatan lagu sii siqayo waqtigii la qaban lahaa mid electionka ama doorashada dhexe dalka Maraykanka senatarka lagu soo doorto.
Iyo sidoo kale, daawadayaal, isagoo awalba fahankiisa iyo beentiisa isugu diray dalalkii markaa xulafada dhow ay ahaayeen Maraykanka ee kow ka ahayd Britain, Canada, Faransiiska, Italy iyo sidoo kale dalal dhowr ah oo markaa heer Yurub ah. Daawadayaal, haatan waxaa la aaminsan yahay Trump inuu dhex fadhiistay isolation, waxa loo yaqaano political isolation position, oo aad meel dabcan gadoon ah ama la dabcan la godoomiye siyaasad ahaan dalka Maraykanka. Markaa Trump uu hadda taladiisa hayo, waxaana lagu tilmaamay waxyaalahaas oo kale curyaamin siyaasadeed aan caadi ahayn. Daawadayaal, Alrajani waa la taliyo sare dabcan oo kamid ah kacaanka iyo sidoo kale hogaanka guud ee Iiraan, wuxuu isaguna sheegay in Maraykanku haatan oo u dhowdahay inuu gacmaha taagto, laakiin dabcan uu diidayo inuu guuldarrada dagaalka qaato. Wuxuuna sheegay in dabcan Iiraan ay ka go-an tahay dagaalka maadaama la bilaabay, ayna iyagu noqon doonin kuwa joojiya, laakiin ay noqon doonaan kuwa go-aanka iska leh loogu joojinayo dagaalkan. Waxayna u muuqataa haatan inay Iiraan wadato futaaxa ama furaha dabcan joojinta dagaalka iyo sidoo kale wax kastoo Bariga Dhexe ka dhacaya. Daawadayaal, intaa waxaan ina raacinaya ninkii Netanyahu ilaa hadda waa la laayahay. Dadka majoritygood waxay isku raaceen inuu ninkaasi dhintay. Waana shalayt waxaa la qabtay golihii kulankii golaha wasiirada ee loogaga arrinsanaya arrimaha khatarta ah ee dabcan ugu muhiimsan ee Israel iyo sidoo kale Bariga Dhexe dagaalka ka socda. Waana kulan muhiima, inta badanna majority waxaa hogaamin jiray ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu, laakiin shalayto wuu ka maqnaa. Taas ayaana keentay, daawadayaal, in ilaa shalayta ilaa maanta si weyn loo qaada dhigay social mediaha ninkaasi geeridiisa iyo noloshiisu, yacni meesha ay ku salaysan tahay. Lama oga rag iyo ruux wuxuu yahay, laakiin dad qaar waxay sheegayaan inuu dhaawacan yahay, dhaawac weliba culus, walow ay dadka kale aad u sheegayaan, ayna badan tahay sheegashada, ayna xoog weyn tahay sheegashada ah inuu ninkaasi ku daayo ama uu dhintay. Waynu arki doonaa waqtigu wuxuu sheego. Daawad, haddaad intaasoo dhan nala joogtay, ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysa, adigoo dabcan nasoo booqanaya maalin walba si aad halkan u heshay xogaha rasmiga ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba guud ahaan adduunka. Sidoo kale, daawad, waxaan ka xasuusanaynaa wixii aaraadaada nagula wada qaybta commentiga, sidoo kalena dabcan aad halkan nagala socotay wixii aanu markaas soo gelina sida maalinlaha. Anoo Sayid Beyti anaa mawduucan ila socodsiin inta mawduucan kiisa xiga dib ugu kulmi doono. Waanoo Sayid weyne kaga tegay nabaadiino iyo noori kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.